Xildhibaanada ku boobay Golaha Samata Bixinta Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeestay khalalaasaha iyo weliba xasilooni darrada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Golaha ayaa sheegay in ay ixtiraamayaan nidaamka federaalka ee lagu qeexay dastuurka kumeelgaarka ah, kaasoo si cad u kala saaraya awoodaha labada heer ee dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xildhibaanada ayaa waxay si adag u cambaareynayaan falalka xasilooni darrada ah iyo weliba duulaanka ciidanka ay wadaan kooxaha uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyagoona ku tilmaamay tallaabo ka hor imanaysa dastuurka iyo weliba nidaamka dalka. Mas-uuliyiinta Golaha Samata Bixinta ayaa sheegay inay nasiib darro weyn ay tahay in xilli dalka meelo fara badan ay ka jiraan kooxaha khawaariijta, haddana dowladda federaalk Soomaaliya ay duulaan ku tahay dowlad goboleedka nabdoon oo xasilooni sugan haystaa. Sidoo kale golaha ayaa xusay in shacabka Soomaaliyeed ay sanadkan gudihiisa ay tahay markii labaad ee kooxaha ay isku dayayaan abaabul ciidan oo lagu wiiqayo deganaanshaha Jubbaland, iyadoona tusaale ay u soo qaateen falalkii hore ee ka dhacay Raaskamboni iyo weliba Beled Xaawo. Ugu dambeyntii, xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka ayaa baaq u diray waxgaradka Soomaaliyeed ee beesha caalamka iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya, iyagoona ugu yeeray in ay si dhow ula socdaan xaaladda iyo weliba jebinta dastuurka ay wadaan kooxda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Daawud Ismaan Alkhasaala, TV-ga Hoyga Banaadir, magaalada Kismaayo.